20-ka Diseembar oo ku astaysan maalintii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa munaasabad lagu weyneynaya lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, fanaaniin iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne, ayaa ciidamada booliisku waxa ay socod gaadaka ciyaara ku soo mareen wadada dheer ee halbowlaha u ah magaalada Beledweyne si ay u muujiyaan 71 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo ka sheekeeyey waxqabadkii ciidamada booliiska.
Asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 20-kii Diseembar 1943 ayaa la asaasay. Ciidanka booliiska waa hooyada ciidamada qalabka sida, waana ciidan kusoo shaqeeyey marxalado kala duwan. Waa ciidanka keliya ee ka qayb qaatay gobonimo-doonkii, qayb lixaadna ka qaatay. Ciidanka booliiska waxaa u aasaasay ujeedooyinkiisu waxay yihiin ilaalinta shuruucda dalka, difaaca hay-adaha qaranka, badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, ka hortagga dembiyada iyo ka dabategidda iyo horkeenidda garsoorka, ilaalinta cashuuraha iyo dhaqaalaha dalka, iyo ka qayb qaadashada difaaca dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Muuse Axmed Ibraahim, oo ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay si weyn ula shaqayn doonaan.
Waxaan hambalyeynayaa maanta munaasabadan qaaliga ah ee 70 guuradii kasoo 71-dii kasoo wareegatay booliiska Soomaaliyeed. Maadaama aan nahay dhalinyaradii gobolka Hiiraan, waxaan nahay bulshada lafdhabarkeedii oo waxaan aad